Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qayb ka ahaa shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, laguna soo gebagabeeyey 28-kii bishan May tendhada Afisyooni ee xerada ciidanka cirka Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa lagu xaliyey tabashooyinka ka yimid heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, kaasoo ka dhacay Muqdisho, qaybna uu ka ahaa Gudoomiye Cumar Filish saxiixiyaashiisa. Ka qaybgalayaasha mid kasta waxa uu shirka kaga qaybgalay matalaad iyo xuquuq difaacasho. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu ka mid ahaa hoggaanka shirka ku fadhiyey difaacashada xuquuq uu xaq u lahaa, taasi ay kow ka ahayd helista 13-kii kursi ee Villa Soomaaliya iyo golaha shacabka u saxiixeen gobolka Banaadir ama qayb ka mid ah, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed oo shirka bilow ilaa dhammaad joogay gogasha xalinta tabashooyinka ayaa aan soo hadal qaadin waxaa laga yeelay ama lagu xaliyey kuraasta gobolka Banaadir. Warmurteedkii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran 28-kii bishan ayaa sidoo kale aanan lagu xusin matalaada gobolka Banaadir iyo xuquuqda gobolka uu u lahaa in uu helo kuraas laisla wada ogol yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu fursad u helay inuu hadal ka jeediyo gabagabadii munaasabadii lagu saxiixay heshiiskii doorashooyinka. Waxaa khudbadiisa wada sugayay shacabka faraha badan uu shirkaasi ku matalayay oo ku nool caasimadan Muqdisho si uu ugu sheego guushii ugu keenay shirka. Balse Cumar Filish ayaa hadalkiisa bilow ilaa dhammaad waxa uu ku soo afjiray ammaan uu u jeedinayay madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo u muuqday qof aanan door muhiima ku lahayn shirkii Afisyooni. Ka qaybgalayaasha sida aadkaa u difaacday xuquuqda ka maqan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si rasmi ah u maamuli doona howlaha doorashooyinka baarlamaanka federaalka, kuraasta lagu soo dooran doono magaalada Garbaharey, loona ogolaaday inuu soo magacaabo gudoomiyaha degmadaasi si uu u gudgalo arrimaha doorashooyinka, isagoo weliba ilaalin doonaan ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isagana xuquuqdiisa isaga oo shirka dibadjoog ka ah duufaanta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ka difaacday gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo garab ka helayay madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay ku wada jiraan madal siyaasadeed oo aada u xoogan. Gudoomiye Cumar Filish oo kursiga gobolka ku jooga magacaabis madaxweyne ayaa u muuqda mid ku fashilmay soo dhacsashada xuquuq uu xaq u lahaa gobolkan inuu helo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay qabaan in sababta ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir door muuqda uusan ugu yeelan karin arrimaha siyaasadda noocaana ay tahay qodobadan. 1, gudoomiyaha gobolka Banaadir lama doorto ee wareegto madaxweyne ayaa lagu magacaabaa. Taasi waxa ay keenaysaa in uusan qaadi karin tallaabo uusan ogeyn xafiiska soo magacaabay. 2, gobolka aanan lahayn siyaasad u jihaysan habdhaqanka maamul goboleedyada si uu ula mid noqdo madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira. 3, habqaybsiga kuraasta gobolka Banaadir la siinayo oo aanan si rasmi looga heshiinin, beel kastan ay doonayso inay iska dhex aragto. 4, gudoomiye Cumar Filish oo aanan samaysan siyaasiyiin la duula lana dhiciya waxyaabaha uu ka doonayo Villa Soomaaliya. Duruufahaasi kuwo kale ayaa sababay in gudoomiye Cumar Filish uu saxiixo heshiis uusan awood badan ku lahayn, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Gudoomiye Cumar Filish oo ka mid ah siyaasiyiintaan awoodda badan lahayn ee aadka u taageera madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ayaa horey uga fashilmay soo celinta bilicda caasimadda, iyadoo wadooyinka halbowlaha ee magaalada caasimadda lagu arkayo nadaafad darro baahsan iyo biyo halis ku ah caafimaadka shacabka ku nool Muqdisho. Sidoo kale Cumar Filish ayaa fulin waayey ballanqaadyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka ay burburiyeen biyaha roobka, ururinta xoolaha nool ee dhexyaacaya caasimadda iyo wax ka qabashada dhaca dadka shacabka loo geysanayo. Tan iyo markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey kuraasta matalaadda gobolka Banaadir ayaa waxaa soo baxayay dood sharci ah oo ku salaysan qaabka ay tahay in loo maro maqaamka iyo matalaadda siyaasadeed ee gobolkan uu heli karo. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qayb ka ahaa shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, laguna soo gebagabeeyey 28-kii bishan May tendhada Afisyooni ee xerada ciidanka cirka Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa lagu xaliyey tabashooyinka ka yimid heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, kaasoo ka dhacay Muqdisho, qaybna uu ka ahaa gudoomiye Cumar Filish saxiixiyaashiisa. Ka qaybgalayaasha mid kasta waxa uu shirka kaga qaybgalay matalaad iyo xuquuq difaacasho. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu ka mid ahaa hoggaanka shirka ku fadhiyey difaacashada xuquuq uu xaq u lahaa, taasi ay kow ka ahayd helista 13-kii kursi ee Villa Soomaaliya iyo golaha shacabka u saxiixeen gobolka Banaadir ama qayb ka mid ah, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed oo shirka bilow ilaa dhammaad joogay gogasha xalinta tabashooyinka ayaa aan soo hadal qaadin waxaa laga yeelay ama lagu xaliyey kuraasta gobolka Banaadir. Warmurtiyeedkii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran 28-kii bishan ayaa sidoo kale aanan lagu xusin matalaadda gobolka Banaadir iyo xuquuqda gobolka uu u lahaa in uu helo kuraas laisla wada ogol yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu fursad u helay inuu hadal ka jeediyo gabagabadii munaasabadii lagu saxiixay heshiiskii doorashooyinka. Waxaa khudbadiisa wada sugayay shacabka faraha badan uu shirkaasi ku matalayay oo ku nool caasimadan Muqdisho si uu ugu sheego guushii ugu keenay shirka. Balse Cumar Filish ayaa hadalkiisa bilow ilaa dhammaad waxa uu ku soo afjiray ammaan uu u jeedinayay madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo u muuqday qof aanan door muhiima ku lahayn shirkii Afisyooni. Ka qaybgalayaasha sida aadkaa u difaacday xuquuqda ka maqan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si rasmi ah u maamuli doona howlaha doorashooyinka baarlamaanka federaalka kuraasta lagu soo dooran doono magaalada Garbaharey, loona ogolaaday inuu soo magacaabo gudoomiyaha degmadaasi si uu u gudgalo arrimaha doorashooyinka, isagoo weliba ilaalin doonaan ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isagana xuquuqdiisa isaga oo shirka dibadjoog ka ah duufaanta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ka difaacday gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo garab ka helayay madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay ku wada jiraan madal siyaasadeed oo aada u xoogan. Gudoomiye Cumar Filish oo kursiga gobolka ku jooga magacaabis madaxweyne ayaa u muuqda mid ku fashilmay soo dhacsashada xuquuq uu xaq u lahaa gobolkan inuu helo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay qabaan in sababta ugu weyn ee maamulka gobolka Banaadir door muuqda uusan ugu yeelan karin arrimaha siyaasadda noocaana ay tahay qodobadan. 1, gudoomiyaha gobolka Banaadir lama doorto ee wareegto madaxweyne ayaa lagu magacaabaa. Taasi waxa ay keenaysaa in uusan qaadi karin tallaabo uusan ogeyn xafiiska soo magacaabay. 2, gobolka aanan lahayn siyaasad u jihaysan habdhaqanka maamul goboleedyada si uu ula mid noqdo madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira. 3, habqaybsiga kuraasta gobolka Banaadir la siinayo oo aanan si rasmi looga heshiinin, beel kastan ay doonayso inay iska dhex aragto. 4, gudoomiye Cumar Filish oo aanan samaysan siyaasiyiin la duula lana dhiciya waxyaabaha uu ka doonayo Villa Soomaaliya. Duruufahaasi kuwo kale ayaa sababay in gudoomiye Cumar Filish uu saxiixo heshiis uusan awood badan ku lahayn, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Gudoomiye Cumar Filish oo ka mid ah siyaasiyiintan awoodda badan lahayn ee aadka u taageera madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday ayaa horey ugu fashilmay soo celinta bilicda caasimadda, iyadoo wadooyinka halbowlaha ee magaalada caasimadda lagu arkayo nadaafad darro baahsan iyo biyo halis ku ah caafimaadka shacabka ku nool Muqdisho. Sidoo kale Cumar Filish ayaa fulin waayey ballanqaadyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka ay burburiyeen biyaha roobka, ururinta xoolaha nool ee dhexyaacaya caasimadda iyo wax ka qabashada dhaca dadka shacabka loo geysanayo. Tan iyo markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey kuraasta matalaadda gobolka Banaadir ayaa waxaa soo baxayay dood sharci ah oo ku salaysan qaabka ay tahay in loo maro maqaamka iyo matalaadda siyaasadeed ee gobolkan uu heli karo.